Geela waa noolaha ugu dhifoon xoolaha, sababtuna waa in geelu Soomaalida u yahay waxyaabaha ugu qaalisan noloshooda. Waana tan xorriyaddiiba lagu masaalay neef geel ah laguna heesay aan maalno hasheenna maandeeq. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose caadooyinka ka jira waxaa ka mid ah geel soo saara saliid sida warshaddii oo kale, waxayna dadyowga Barwaaniga ugu yeeraan mooy macsaro. Waa sooyaal soo jiray oo ay qarniyaal ka hor isticmaali jireen farsamadan dadyowga Banaadiriga. Sawirkan idiin muuqda waxaa la qaaday sanadka markuu ahaa 1847dii, waana magaalada Muqdisho. Boqolaal sano ka hor ayay farsamadan isticmaali jireen reer Baraawe, sida uu sheegayo Cumar Cabdalle Heejow oo 60 jir ah oo ilaa iyo yaraantiisa ka shaqayn jiray farsamadan.
Ma dhoweyni marka ka bilaawat ana weli malii dhalin. Muddo qarni qarni waaye, waxaa waaye mooyayaal badan inta anan soo gaara marka ada dhowr mooy adiga 30 meelahaas 40 aa ku yaaleen markii anag oo ilmo ahayn oo barahayn markaas aa ka bilaaban. Marka waa iska ku celceliyaa lana dhex jira, waa koro jiray, saasaan ku bartay.
Yaraantaada ilaa iyo hadda ka shaqaysaa?
Yaraanta ilaa hadda aa ka shaqeeyaa.
Cumar Cabdalle Heejow ayaa sidoo kale ii sheegay in ay saliidda macsarada ah u dhoofiyaana dalka dibaddiisa, ayna daawo u tahay cudurrada qaara.
Saliidan waxaa waaye infekshanada iyo adig waxaa waaye jilba xanuunka iyo adig waxyaal badan oo u fiican tahay.
Waa gartay, saliiddan Baraawe keliya may ku kooban tahay mise meelo kale la geeyaa?
Meelo kalen waa la geeyaa, meelo kalen waa la geeyaa, Xamar waa la geeyaa, ada marmar Kenya waa la geeyaa, dadka hadduu imaado waa iska qaadahayaan, waa la dhoofiyaa.
Ciisidiini Baana Sheekh Abuuyi oo ah maamulaha warshaddan macmalka ah ee macsarada soo saarto ayaa iiga warramay saliidda ay soo saaraan iyo saliidda makiinadda waxa ay ku kala duwan yihiin.
Wax badanaa arkay farqiga u dhexeeya, isku mid ma noqon karto. Wax maanta dhan oo wareegis, wax maanta dhan oo wareegos oo tusaale 2 saacadood ee qaadis oo shoodadka 20 shooda lagu shubaa. Sisinta makiinada isku mid ma noqon karto. Makiinada adi wax bir waaye ee midkaan adi dhaqan oo kale noo yahay, adi hiddi dhaqameed oo noo yahay, sababtoo ah geedka intee laga hele? Geedka waxaa laga hele duurkeena, meelahana laga hele, isla wadankeena laga hele. Waxaa wax walba waxaa la sisinteenana dhulkeena Soomaaliya uu kasoo baxe. Marka isku mid ma noqon karto adi wax oo la sameeyey oo bir iyo isku mid ma noqon karto.
Cismaan Awiis Baxara, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.